Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Golaha Aqalka Sare ayaa maanta doortay guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoona doorashadaasi ay ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sida Cabdi Tahliil.
Teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa. Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, isagoo kaga adkaaday doorashada labadii musharax ee kale ee la tartamaysay. Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku guuleystay wareeggii hore ee tartanka, isagoo helay codad gaaraya 28 cod.
Codadkii la dhiibtay, Senator Saalax Axmed Jaamac wuxuu helay 24. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu helay 28. Senator Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu helay laba xubnood. Sidaa daraaddeed waxaa codayntii ku guulaystay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay.
Senatar Cali Shacbaan Ibraahim ayaa ku guuleystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, isagoo wareeggii labaad kaga adkaaday Cabdixakiin Macalin Axmed.
Cabdixakiim Macalin Axmed wuxuu helay 25 cod. Cali Shacbaan Ibraahim wuxuu helay 28 cod. Waxaa xumaaday warqad ayaa xumaatay. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codadkii Cali Shacbaan Ibraahim oo 28 helay.
Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa isna ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, waxaana Timacadde uu helay codad dhan 30 cod, iyadoo wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada uu kaga adkaaday Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo helay 23 cod. Markii doorashada guddoonka golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa lasoo gabagabeeyey, waxaa hadallo kooban goobta ka jeediyey guddoomiyaha Aqalka Sare loo doortay Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo labadiisa ku-xigeen.
Dadweynaha halka maanta ka soo qayb galay inay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya natiijadiisa doorashada guddoonka dhexe ay goobjoog ka ahaadaan. Ta labaad, waxaan mahad u celinayaa senatarada guud ahaan, kuwa i doortay,
Senatarada fariistaha.
iyo kuwaani dooranba. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ereygaana waxaan raacin doonaa, waxayna sugaysaa arrin culays badan oo dalkeennu badbaadu u baahan yahay. Abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa weeye, mar haddaynu dhisannay dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliya diyaariyo.
Waddankeenna waxa ugu badan oo u burbursay waxaa waa xagga sharciga. Waa golahana waa golo sharci dejinna. Waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka sarreeya, nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga u hoggaansamaan. Waxaan soo saari doonaa sharci ummaddaani siday ugu dhaqmi lahayd. 30kii sano lasoo dhaafay sharciyadda Soomaaliya ka jirtay ma ahayn sharciyad lagu dhaqmaayo. Kitaabka Qur-aankiina waa diidnay, kuma dhaqmaynin, tii aan qorannana kumaana dhaqmaynin.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo senatarada Aqalka Sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee codkooda la siiyey ee maanta la siiyey kalsoonidoodii inaanu hoggaamino 4tan sane soo socota haddii la idhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaaho intii iyana aan codka la siin, iyana waa mahadsan yihin. Dhammaanteen isku mid baynu nahay, maynaan kala guulaysan, waa wada guulaysanay. Waxay la tahay waxaa layna ka rabaa waxaa weeye 4ta sane soo socota haddii la idhaaho, haddaynan sanad kuba darin dee mala in haddii la idhaaho, in haddii laha yidhaahdo Dalkan shuruucdiisa la dejiyo.
Doorashada guddoonka aqalka sare ee maanta ayaa lagu qabtay teendhada Afisyooni, waxaana teendhadu ay ahayd mid ammaankeeda aad loo adkeeyey, iyadoo ammaanka ay si wada jira u sugayeen ciidamada xoogga Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Side Cabdi Tahliil oo inoo diyaariyey warbixinta la xiriirta doorashooyinka golaha aqalka sare oo maanta doortay guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen. Haddaba Soomaaliya ma ka gudubtay caqabadii doorashooyinka? Maxaase laga filan karaa doorashooyinka kale ee lagu dooran doono hoggaanka baarlamaanka golaha shacabka, islamarkaana ay xigi doonto midda madaxweynaha? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Maxamed Xuseen Ciise, Brofesor Liibaan, oo ka mid ah bulshada rayidka islamarkaana ka mid ah barayaasha Jaamacadda Muqdisho. Waan ku soo dhoweynayaa Brofesor Liibaan Ciise. Soomaaliya ma ka gudubtay caqabadii doorashooyinka? Maxaase laga filan karaa doorashooyinka golaha shacabka ee berito dhici doona oo hoggaanka doorashada lagu dooran doono?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay Soomaaliya hadda marxaladan ay ku jirto oo aqalkii sare la doortay guddoonkooda, inta badan kuraas yar oo haray mooyaane labada aqalba, aqalka sare uu dhammaystiran yahay, aqalkan kalena kuraas yar oo maahina inta kale la doortay iyo kuwo ilaa hadda xoogaa muran yar ka jira maahina inta kale la doortay. Waxaan isleeyahay xarig jiitankii dheeraa ee doorashooyinka waa soo gabagabaysmayaa oo muddada sanadka iyo kazaa'idka qaadatay. Marka waxaan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, laakiin weli ilaa laga gaaro doorashada madaxweynaha hay'adaha dastuuriga ay wada dhismaan, weli waxa weeye cabsida way jirtaa, laakiin way ka yar tahay intii hore oo dadka rajadooda ayaa aad u fiican. Marka maanta waxaa lagu yani rajada ugu weyn waxa weeye in baarlamaan laba aqala uu joogo oo hay'adda yani sharciyeysan oo mataqaanaa leh in la helo, taas ayaa yani u noqonaysa dalka waa wax muhiima.
Maxay kula tahay in berito ay ku qabsoomi karto doorashada golaha shacabka ee lagu dooran doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa?
Doorashada berri tii maanta wuu ka yara duwan yahay. Maanta kuraasta aqalka sare ma jirin kuraas yani layska dabaraaraco ama muran qaarkood uu ka jiro. Haba marka hore ha laga qabo cabashooyin dariiqadii loo soo xulay baarlamaanadu usoo xuleen ha lagu jiro, laakiin dhammaan kuraastiisa waa lagu wada yani ma jirin wax maamul goboleedka dhibaato ka jiray. Laakiin doorashada berri waxay kaga duwan tahay kuraas oo ilaa iyo hadda kuraastii Gedo oo yani laba xildhibaano ay soo kala baxeen ayaa jira, oo dowladdii maamul goboleedkii iyo guddigii sare ee maxaa la yidhahdaa fiidna ay magaalada Ceelwaaq kusoo saareen 16 xubnood. Qeyb ka mida guddiga fiid iyo deegaanka degmadii iyadana Baharigna iyadana ay soo saareen 16. Marka taa oo weli aanan yani murankeedii uu jiro ayaa taagan iyo kuraasta kale oo harsan. Marka waxaan isleeyahay taa waa joogaa, laakiin maadaamaba la haysto golihii shacabka intiisa kale ay joogaan, guddoonka kumeel gaarkana uu joogo, waxaan isleeyahay haddii si caqli ah loo dhaqmo in laga gudbi karo oo marxaladda kale ee guddoonka rasmiga ah laga dooranayo in xoogga la saaro oo ahmiyadda la saaro, taa ayaa ugu muhiimsan. Arrinta berri ay dad badan ka cabsanayaan waxay u baahan yihiin in xal yani laga raadiyo awal xagga sharciga la fiiriyo iyo wax lagu wada kalsoon yahay yani in ay ka yimaadaan, sababtoo ah waqti dheer bay soo jiitantay. Marka sharciyadda keliya ama meesha keliya ay hadda hay'adda ay kasoo wada burqamayaan dhammaan ka wada dhismayaan hay'adihii kale ee asalka uu ahaa inuu muran galo ma fiicna, ay isjiijiid inuu galo. Marka waxay la tahay taa haddii caqabadaasi ka si xikmadaysan looga gudbo, waxaan isleeyahay inta kale doorashadu caadi way noqonaysaa.
Tii madaxweynahana iyaga guddiga ayaa asteyn doona oo baarlamaanka uu saaro, guddoonka cusub uu saaro.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xuseen, Brofesor Liibaan Ciise oo barasara ka ah Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana ka tirsan ururada bulshada rayidka, oo inala falanqeynayey doorashooyinka Soomaaliya arrimaha la xiriira. Markana magaalada Gaalkacyo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cismaan Karash ayaa maanta tegey magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo la sheegayo inuu u tegay shaqaaqo dhowaan halkaa ka dhacday. Waryaheena Shuuke Aadan Gurey ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay safar ku tegey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dad fara badan oo isugu jira ururada bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Mudug ayaa kusimaha madaxweynaha kusoo dhoweeyey bannaanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Axmed Karaash waxa uu sheegay in safarkiisa Gaalkacyo uu daaran yahay mashaqadii dhowaan ka dhacday magaalada, kadib markii codsi uga yimid odayaasha iyo shacabka reer Gaalkacyo.
Maamulka gobolka iyo degmada, odayaasha kale ee maxay tahay aan ka nabadoonka iyo aan ka arkayo gaawidoo ila socday runtii oo ilaa intii aanu safarkaygan usoo itiqaadnay aada u shaqaynayey, saraakiisha jarannada ugu horeeyaan, maamulka madaxtooyada, bahda saxaafadda iyo in allaale intii maxay tahay ka soo qayb gashay kulankan, mahad ballaaran baan u celinayaa. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa shacabkii iyadoo rabadaana runtii oo wakti kulul ay ahayd ilaa meel fog tubnaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa filanaya aan inay intaa iyo in ka badanba maxay tahay igu soo dhoweyso Gaalkacyo, waayo ballan baanu lahaynoo runtii inaan halkan imaado Gaalkacyo. Odayaasha iyo shacabka iyo maamulkuba muddo badan bay ii ofargaraynayeen inaan imaado. Nasiib xumo waktigaa noo saamixi waayey. Tani waxay ahayd safar yaroo kooban oo runtii ay ugu weyneyd mashaqadii halagka ka dhacday inaanu dadka la qaybsanno oo war ka helo. Ballantayadii reer Gaalkacyo waa noo dambaysaa, waayo mar dhan bay ahayd inaan dego oo bilo iyo wiigag iyo bilo iyo ma kala dhergi karo xiisaha aanu isu qabno. Marka waan ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaan soo noqdo oo wakti badan joogo. Hadda safarkaas yar buu ahaa, xaalkaa isaga oo deg deg ah oo laga maarmaan ay ahayd in la yimaado. Mas-uuliintii aanu soo diray, mas-uuliin ka waaweyn inay yimaadaan iyo codsigii odayaasha iyo shacabka baanu ku nimi. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii warara dib baanu iska wareysan doonaa, waa arki doonaa odayaasha iyo maxay ahayd oo specially arrimihii halka dhacay in laga arko ku mudan, waa arki doonaa haddii ala yidhi.
Shuuke Aadan Guray, telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Dadka magaalada Muqdisho ayaa sanadkan si ka duwan ugu diyaar garoobaya munaasabadda ciidda soonfureed xilli lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waryaheena Maxamed Cali Weliye ayaa warbixintaasi inuu diyaariya.
Dadka reer magaalka le haweenka adeegtaan, dadka kaleetana maalintii adeegtaan oo reer baadiyaha.
Dadka Muqdisho ayaa diyaar garow ugu jira munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban inooga harsan tahay.
Waxaana isbedela sannad walba sannadka xiga habdukaamaysiga dadka, gaar ahaan carruurta iyo hooyooyinkooda. Ciidihii hore ayaa habka adeegsashada waxa ay ku koobneed oo kaliya maalintii, hase ahaatee dadka ayaa hadda u beddeshay habeenkii in ay suuqyada soo aadaan. Diyaargarowgan ciidan waxa ay kaga duwan tahay ciidihii hore. Waalidiin ayaa xilli habeena ubadkooda u soo doonta adeeg, halka maalintii ay ku mashquulsan yihiin howsha guriga. Waa kuwan qaar ka mida dadka u iibinaya carruurtooda dharka ay ku ciidi lahaayeen iyo ganacsatada halkaasi ku ganacsata oo TV-ga Universal la hadlay. Maxaa lagu gaday?
Dhar ciid.
Yay ku gaday?
Hooyo.
Haye, maxaa lagu gaday?
Xijaab, boorso, saako, surwaal, kabo. Ilmahan haysanin oo wax haysanin dhagaa loo gado. Sawada ciidno dhar ciid.
Haye, dharka ciid yaa ku gaday?
Hooyo.
Haye.
Insha Allah isbedelkaas waxaa keenay nabadda iyo barwaaqada iyo maasha Allah aan ku jirno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo siyaadiyo nabadda aan ku jirno, maadaama kulaal jiro. Hadda waxaa waaye habeenkii lasoo banaan baxaa, aa la adeegtaa marka maasha Allah.
Dadka qaar waxay qabaan habeenkii wax loo adeeganayo in maaragtay maalintii ay dumarka ay mashquul yihiin, ay afurkii iyo wixii ay ku mashquulsan yihiin. Arrintaasi ka warran.
Waa sax, ciyaalkii iyo gurigii ayaa lagu mashquulsanya. Marka maadaama lasoo anfuraayo oo anfurkii lasoo cunay, marka waxaa waaye habeenkii lasoo dukaamay tagaa. Nabadii iyo barwaaqadii maasha Allah, amni haysanaa, barwaaqa haysanaa, alxamdulilah. Ilaahay baana mahad iskale. Walaahi sanadkii hore iyo sanadkan hadda saas habeen u adeeganayna, maasha Allah.
Waa dhawaa walaalo, waxaa u adeeganaynaa ciidda, ciidda ayaa soo dhaweynaynaa. Wallaahi nabaddaa sababtaa leeyahay. Awalka hore ma jirin, habeen ma la soo bixi jirin. Hadda markaa arko dadka habeenka buuxaan, waxaa dareemaa inay nabadda sii siyaadayso. Ilaah noo siyaadiyo nabaddaa leeyahay.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka dibadaha jira, Muqdisho joogta?
Waddankiina imaada, waddankiina horumar keenaa leeyahay, waddankiina ayaa nii baahan.
Adeegaa soo doonanay adeega ciidda. Waxaa waaye maalintii gurigaas kaga nasanayna, afuri waxaa diyaarinaa. Habeenkii waa ujeediin hadda shoppingkeeni iyo waxaa ku dhahay qof walba horaa la isku soo raaca, ma fahante? Wallaahi nabaddaa u malaynaya inay sababto iyo magaalada bilicdeeda aad u qurux badnaatay oo nolol ee leedahay oo soo bixi karto habeenkii, ma fahante? Wallaahi Soomaaliya hadda dalxiis waa loo imaan karaa, dhihi karaa waagaasaa.
Maanta cawada ugu farxad badneed waaye. Cawada waan adeeganayaa, haddii kadib aan adeega raba hadda soo galay. Cawada waa faraxsan. Asxaabta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, maalin farxad badan.
Maxaad u diyaar garoobaysaa?
Ciidda u diyaar garoobaya maxaa waa kaasa.
Degmaday ka timid?
Degmada waxaa ka imaada Waa Beri.
Degmada Waa Beri. Xilliyada hore maalina la adeegi jiray, hadda dadku habeenay wada adeeganaya.
Dadka reer magaalka le habeenka adeegtaan, dadka kaleetana maalintii adeegtaan oo reer baadiyaha.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka marka shacabka?
Dadka shacabka waxaa leeyahay hal ciidda la isku diyaariyo. Waxaa la dhahay ciid wanaagsan, ciid maalin farxad badan aan ii rajeynaa.
Walaahi horta iidii hor iidan ku duwanta, waayo dadka ma malayasahe intii maalintii hameen hamiin eta, hamiinkiina maalin eta yan malayaas. Iidi iid korna sii faylata diyaar garow eeda lanku dareemay Muqdisho Mall, khaasatan moolka minki ma maraas dadka intii oo hadag laa ku dhiyan malayaas. Eed eedan ka faraxsan iidan intii sifaylan ka diyaar garoowaan. Sidoo kale suuqa sal socodshayna eedan socod.
Maxaad gadaa adiga?
Ana may gadahin waliba caraf leeroyin kuwaas ay noo caraf aadan baat in kuwaas barfuun waxay quality leh kin go'aan caraftiyo 3 days, 4 days kin go'aan caraftiyo kin hayn.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Weheliye ee warbixintaasi inoo diyaarinayay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo musharax u ah guddoomiyaha golaha shacabka ayaa beeniyey in uu yahay musharax ay wadato Villa Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul, waryaheena, ayaa warkaasi inuu diyaariyay.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay Doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee beri la filayo inay Muqdisho ka dhacdo iyo rajadiisa ku aadan in loo doorto guddoonka golaha, isagoona dul istaagay qodobo uu sheegay inuu ugu duwanaan doono guddoonadii hore ee baarlamaanka Golaha Shacabka haddii uu ku guulaysto jagadan.
Waxaan rabnaa baarlamaanku inay damiirkooda la xisaabtamaan, karaamada iyo xushmada baarlamaankana ilaaliyaan, qofkay u arkaan in uu u munaasabsan yahay ka dhex doortaan. Taban aniguna waa ku jiraa. Waxaan ka codsanayaa inay doortaan baarlamaan ka madax bannaan hay-adaha fulinta, laakiin wada shaqeyn xushmaysan, wada shaqeyn tixgelin leh, xeelal kala tixgelinayo la yeelanayo. Taas waxaa weeyaana waa fariinta ugu muhiimsan aan u dirhayo xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kale aan rajaynayaa in doorashada ku qabsoonto jawi nabadgelyo leh. Horena waa u sheegay guddoonkii hore ee iyo guddoonidii hore qaarkood. Waxaan dabcan ugu duwnaan doonaa aniga waxaan noqonaya nin ku soconaya, ku shaqaynaya sida xeerarku ay qabaan, xeer hoosaadka baarlamaanka ku shaqaynaya, madax banaanida baarlamaankana ilaalinaya, oo maxaan ku irahdaa baarlamaanku isagaa is xukumhaya ee meel kale aan laga xukumaynin. Marka arrintaas baan rabaa inaan ugu duunaado. Xooggayga oo dhan waxaan saari doonaa baarlamaanka inuu dhismo, waa aasaaskii dowladnimo. Ma raba in meelo kaleeto intii laga soo farageliyo baarlamaanka, marka liicliico ma doonayo. Marka xoogayga oo dhan waxaan saaraya baarlamaanka inuu dhismo. Rajada berri aan leeyahay waxa weye aad bay weyn tahay. Adiga hataa haddaad xildhibaan ahayn lahayd, codkaada waa isin lahayd waan malaynayaa. Nin oday ah, ka madax bannaan dhinacyada oo dhan, marka xisbi aan ku tiirsanayn, mustaqil ah baan ahay. Saa darteed ma qabo in xasaasiya badan la iga qabi doono. Waxqabadkaygii hore iyo taariikhdaydii iyo inay isla akhriyaan hadda mowqifkaygii, anigoo ah nin keligiis socda oo aan xisbi iyo garab iyo madaxweyne iyo hebel aan loo tiirinaynin.
Dhanka kale, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa been abuur ku tilmaamay warar maalmahan laisla dhex maraya baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ee ahaa in uu yahay musharax ay wadato madaxtooyada Soomaaliya, ayna si gaar ah ugu taageerayso sidii ugu guulaysan lahaa kursiga guddoonka Golaha Shacabka, kadib markii ay su'aalo ka weydiisay arrintaasi saxaafadda.
Arrintaas horta marka u horeysa jawaabteeda kooban waa been. Habeen hore anoo barxadda taagan Jaziira ayaa ninba telefon loo soo diray meel aan iga fogeyn joogay. Waxaa la yidhi ninkii Shariifaha villadu ayuu galhayay. Marka ninkii waa soo socday, waayahay la hadal, halkan uu joogay Shariifka. Marka waa blackmailing la yidhaahdaa, waa been abuur. Waxay ay rabaan inay tashwiish geliyaan mustaqilnimadeyda. Waxbaba kama jiraan, laa Villa Soomaaliya walaa mas-uul kale oo aan ku xirannahay oo iyo khaarij midna ma jiro. Mustaqil Soomaali ah ku eg, maxaan ku rahdaa, shacabkiisii waxa weydiisanaya, xildhibaanada sharafta leh waxa weydiisanaya inay codkooda siiyaan weydiisanaya, si runtii khibradaydii aan ugu faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ee Somaliland ayaa sheegtay in arday badan dib loogu celin doono dugsiyada waxbarashada. Waryaheena Xuseen Caateeye Xuseen Gaafane ayaa warkaasi Borama inooga soo diray. Waa tahay, warkaasina wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Cisbitaalka Xaawa Cabdi ee magaalada Burco ayaa Ayaa bilaabay in adeegyo caafimaad oo bilaash ah laga bilaabo cisbitaalkaasi. Xubno ka tirsan maamulka cisbitaalka Xaawo Cabdi ayaa magaalada Burco maanta ka sheegay in ay bulshada u bilaabi doonaan muddo toddobaad ah oo caafimaad bilaash ah ay ku siin doonaan cisbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho. Wararka kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ee Somaliland ayaa sheegtay in arday badan dib ay ugu celisay dugsiyada waxbarashada si ardayda da'yarta ah ay dib ugu bilaabaan waxbarashadooda. Wararka aad daawateenna waxaa ka mid ah golaha aqalka sare ayaa maanta doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha kadib doorashadii maanta lagu qabtay teendhada Ofisioni ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka kusoo daawateen. Markana aan dib ugu noqono wararkeenii gobolka Awdal. Wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ee Somaliland ayaa sheegtay in arday badan ay dib ugu celisay dugsiyada waxbarashada. Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafane ayaa warka Burco ka soo diray. Boorama.
Sayniska gobolka Awdal Nuuraddiin Muuse Cali Sarreeye ayaa ka warbixiyey in wasaaradda waxbarashadu ka duuleysa xogtii ardayda gaadhay daada waxbarasho ee aan dugsiyada tegin ee ay dhowaan soo bandhigeen, haddaba la derdergeliyey sidii ardaydaasi dib loogu celin lahaa goobaha waxbarasho. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxay dadaal dheeriya ku bixisay sidii loo gaadhi lahaa degmooyinka kale ee gobolka Awdal, waxaana xogtaasi mid la mida laga sameeyey degmooyinka Baki, Lughaya, Dila iyo Qulujeed, waxaana suurta gashay in arday tiro badan dib loogu celiyo goobaha waxbarasho.
Xaqiiqatan riboodkii aan ka diyaarinay ama xogtii aanu ka qornay degmada Boorama anagoo ka duulana ayaa waxaanu dhaqan gelinay inaanu sameyno guddiyo heer degmo ah oo degmooyinka kala duwan ee gobolku ka kooban yahaya, si loo adres gareeyo ama loo dabagalo oo loo daraaseeyo ardayda ka maqan dugsiyada, farsamadii markaa iskuullada dib loogu soo celin lahaa. Ardayda aanu xogtooda sida rasmiga u helnay ee aan dugsiyada dhigan oo 1158 arday ahayd out of 3454 arday ayaa dib aanu iskuullada waraaqa ugu qaybin si ardaydii loo record gareeyo oo deetana leefaladoodii dib loogu qoro. Sidaas si lamida ayaa waxaanu uga dhaqan gelinay degmooyinka Qulujeed, Dila, Baki iyo Lughaya. Afartaa degmaanu iyaguna raacinay. Ilaa iminka ardayda rasmiga ah ee aanu iskuullada dib ugu soo celinay guud ahaan waxay dhan yihiin 1429 arday marka afarta degmo la isku geeyo. Degmada ugu tirada badan waa Boorama oo 765 arday ay kasoo noqdeen, halka degmada Dila 365 arday ay dib dugsiga dib ugu soo noqdeen, Lughaya 102, Baki 117, Qulujeed oo ugu tiro yarna waxaa dib ugu soo noqotay 80 arday. Marka ardayda majoritygooga waxaanu tixgelinay laba level inay yihiin, level grade one oo runtii majority-ga ahaa oo 813 arday ah. Inta kale intii dropoutiska ahayd ee levelada grade 1 ilaa 4 la qabatimi lahaydna gradeadoodii baanu geynay. Waxaa kaloo iyadana kamid a qeyb aanu ABE inay yihiin aanu u tixgelinay oo ha ugu badnaadaan degmada Dila iyo Boorama, inay team ABE ama alternative basic education, arday da-dii classkoogana dhaaftay laakiin loo tixgelinayo inay iskuuladii soo join gareeyaan oo fasalle ABE aanu u furnay baa jirta.
Geestooda waxaa ka mahadnaqay dadaalkan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ay ku bixinayso ardaydani gaadhay daada waxbarasho iyo weliba ardayda duruufaha kala duwan dhexda ugaga baxay waxbarasho ee dib fursadda waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada u siinayso.
Waxaan ahay dadkii iskuulka keenay kol caruurta, haddana ay ka baxay, saakana diiwaanka soo geliyo keenay halkan. Wasaaradda waxbarashada hawsha ay noo keeneen iyo waxbarashada ay dhiiro geliyeen aad iyo aad baan ugu hambalyanayna, ugu mahadnaqayna.
Waxaana ku rajo weynay barnaamijka inaan aada uga faa'iidaysana haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaana soo gaadhsiisay wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo iskaashanaya. Warbixintaa markaan helay, insha Allah inaan ka faa'iidaysanaan annaguna ku tala jirnaa.
Oo maanta waxaan iskuulka u imiday la keenay caruurta oon markii hore u awoodi weynay balcadda iyo buugta. Maanta alla mahadi weeyaan. Waxaan ugu mahadnaqanaa wasaaradda nooga dhigtay bilaashka buugta iyo balcadda ayaan maanta halkan ugu mahadnaqanaa.
Markii aan ka baxay iskuulkayga, waxaan dareemay Markaan arkay dadka faacayga oo dhiganay waxbarashada, horta markii ugu horeysay waan ka naxay, laakiin markii dambe lagu yiri wasaaradda ku doonaysa, laakiin waan ku farxay. Markii lagu yiri wax lagu celinaya iskuulkaagii, shahaadadaadii waa doonaysa, markii lagu yiri waan ku farxay. Waxaan doonaynaa mustaqbalkayga nayrasad noqon doonaya.
Xuseen Cataye Gaafna, Universal TV, Boorama.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Boorama. Cisbitaalka Xaawa Cabdi ee magaalada Burco ayaa laga bilaabayaa toddobaadkan adeegyo caafimaad oo si lacag la-aan ah bulshada loogu fulin doono. Xubno ka mid ah maamulka cisbitaalka Xaawa Cabdi ayaa sidaasi maanta u sheegay saxaafadda mar ay kula hadleen magaalada Burco. Waryaheena Cabdisamad Axmed Yuusuf ayaa warkaasi Burco inoogu soo diray.
Cisbitaalka Xaawo Cabdi Hosbital ee magaalada Burco ayaa bilaabay adeeg bixin caafimaad oo bilaasha. Qaliinadani oo ay fulinayaan Doctor Deeqa Aadan Mire Waqaf, Doctor Aamine Aadan Mire Waqaf iyo dhakhaatiir ajaanib oo ka kala timid dalka dibaddiisa ayaa socon doona muddo toddobaad oo ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan. Xaflad kooban oo ka qabsoontay cisbitaalka Xaawo Cabdi Hosbital ee magaalada Burco ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay dhakhaatiirta ilma Aadan Mire Waqaf ee Deeqa iyo Aamina oo sheegay inay adeeg bixintani caafimaad ee bilaashka ah ula niyoodeen waalidiintood, islamarkaana ay sii wadaan dadaalkii hooyadood Xaawo Cabdi ee samata bixinta hooyada iyo dhallaanka.
Maanta waxaan halkan iskugu imaanay inaa ummadda shacabka deegaanka Togdheer iyo regionka ku dhow aan u sheegno inay isbitaalka Xaawo Cabdi Hospital uu bixin doono qaliimo free ah inta Ramadaanka ka haray, insha Allah. Qaliimada u badan yihiin burooyinka, fiixooyinka, isku furanka. Qaliimada aan ku qaban doono isbitaalka Xaawo Cabdi oo maalin aan ku qaban doono isbitaalka weyn oo Burco. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dhakhaatiir oo meel walba nooga timid, Russia, Kenya iyo adduweynaha ka timid, iyo dhakhaatiirteena iyo isuduwaheena iyo kulli waa la wada joogaa. Marka waxaan rajeynaya shacab Burco iyo shacabka Togdheerba inay ka faa'iidaystaan maalmahan qalinka free loo bixinayo. Annagana waxaan u sadaqaysanaynaa xooggeena waalidiinteenna oo dhimatay, Allah u naxariisto, aabbahay Aadan Waqaf iyo hooyaday Xaawo Cabdi.
Asalaamu calaykum, anigoo ah Torres Amina Aadan Waqaf, waxaana Burco ku sameyneynaa markii ugu horeysay ee tahay branchigeena kaleeto oo yahay qaliimada oo lacag la-aanta ah. Waxaan ka wadnay Muqdisho sanad walba, laakiin hadda waxaan keenay Burco inaan ka sameyno. Waxaan leeyahay anagoo tiimkayga iyo aniga aan wada socono imaanay, kusoo dhawaada.
Sidoo kale waxaa goobtani ka hadlay sudawaha caafimaadka gobolkani Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, isagoona ugu horreyn u mahadnaqay cisbitaalkani Xaawo Cabdi, islamarkaana sheegay in qaliinadani lacag la'aan tahay ay fulinayeen dhakhaatiirtani aanu ahayn mid ku kooban oo keliya cisbitaalkani, balse sidoo kale laga fulin doono cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoona ugu baaqay bulshada reer Burco inay dhaqso isu diiwaan geliyaan si ay uga faa'iidaystaan mashruucani caafimaad ee bilaashka.
Waxaan ku sugannahay Xaawo Cabdi Hosbital Burco oo ay ka fulin doonaan barnaamij qalliin ah oo tabarucaad ah oo ay samaynayaan hablaha dhakhaatiirta ah iyo dhakhtar kale ajnabiga la socda, Aamina Aadan Mire Waqaf iyo Deeqa Aadan Mire Waqaf, ay ka fulin doonaan cusbitaalka Xaawo Cabdi. Qalliinkaas oo ah qalliinka guud iyo qalliinka gaarka xanuunada dumarka, hadday noqoto burooyinka makaanka iyo waxyaalaha la halmaala xanuunada dumarka ah, ay uga yimaadeen dalka dibaddiisa si ay dadkooda u caawiyaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinni. Waxaan kaloo halkan bushaaro uga dirayaa bulshada gobolka Togdheer inay qalliinkan ka fulin doonaan cusbitaalka guuda Burco, isagana ayaamay ka fulin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan bulshada gobolka Togdheer farayaa inay cusbitaalka guuda Burco iska diiwaan geliyaan.
Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Mukhtaar Baaryare, xildhibaan Suldaan Nuux iyo sudawaha caafimaadka gobolka Cayne Buuhoodle ayaa iyana soo dhoweeyey adeeg bixintani caafimaad ee bilaashka ah, iyagoona sheegay in qoyskani uu yahay mid tacab badan geliyey ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Galabta oo galab Isniina halkan aan ku sugana waxaa weeye dhakhtarka Xaawo Cabdi Hosbitaal. Runtii farxad bay noo tahay inaan munaasabadan galabta lagu daafuraayo qalimada bilaashka ah ee bulshada gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda looga faa'iideynayo aanu galabta halkan ku daafurno.
Doctor Xaawo Cabdi, cusbitaalka Doctor Xaawo Cabdi qalitaanka bilaashka halkan ku sameynayaan, racaadka qaliimada aan dadku aanay awoodi karayn ay u sameeyeen bisha Rabadaan. Aabaheedna inuu ahaa maayarkii magaalada Burco soo maray, Aadan Waqa, wasiir iyo siyaasi weyn oo reer Somaliland ah.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Doctoreyso Xaawo Cabdi oo Burco ka hirgelisay isbitaal aad u weyn, aad u qurux badan. Aan rajayn doonno insha Allah inuu noqdo isbitaal deegaanka Togdheer oo dhan ilaa gobolka Cayn, Buuhoodle inuu si fiican insha Allah wax uga tari doono.
Mashruucani caafimaad ee bilaashka ah ee ku yabooheen cisbitaalka Xaawo Cabdi Hosbitaal ee magaalada Burco ayaa socon doona muddada toddobaadka ah ee ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo ay ku baaqeen bulshada reer Burco inay ka faa'iidaystaan muddadaasi kooban. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.
Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinaya wararka telefishinka Universal oo xilligaada kala socoteen stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.